Ciidanka booliiska ee magaalada Laascaanood ee loo yaqaano SSC Police ayaa qabtay gaadhigan barbogoska oo islamarkaana laga soo dhacay magaalo ku taala Dhahar. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Fadlan dad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar.
Waxaa halkaani maanta taliska booliiska qaybta ay ka soo qabteen saddex eedeysane, saddexdaasoo eedeysane oo ka soo dhacay gaari magaalada Dhahar. Taliska booliiska qaybta markii riboodkuu soo gaaray wuxuu ka howlgalay saddexdii eedeysane iyo labadii gaari ee Probox ay soo qabteen. Sidaan xogaha ku heennana, gaarigaas la soo dhacay ee Proboxyada ah qamri Najiib iyo niman jooga Dhahar kala dhex maray oo qamri sidaan xogta ku helna ay qabteen laamaha ee booliiska ee ciidamada PMPF oo ay Najiib lahaa gaarigaa loo soo dhacay. Waxaan leenahay cid alla ciddii ka shaqaysa maandooriyaha ama istiraada inta gaari la soo dhaco waxaa lagu haysanayaa deegaanahaysa c laamaha booliisku way soo qaban doonaan, waxayna horkeeni doonaan sharciga. Waxaa halkaani maanta taliska booliiska qaybta ay ka soo qabteen saddex eedeysane, saddexdaasoo eedeysane oo ka soo dhacay gaari magaalada Dhahar. Taliska booliiska qaybta markii riboodkuu soo gaaray wuxuu ka howlgalay saddexdii eedeysane iyo labadii gaari ee Probox ay soo qabteen. Sidaan xogaha ku heennana, gaarigaas la soo dhacay ee Proboxyada ah qamri Najiib iyo niman jooga Dhahar kala dhex maray oo qamri sidaan xogta ku helna ay qabteen laamaha ee booliiska ee ciidamada PMPF oo ay Najiib lahaa gaarigaa loo soo dhacay. Waxaan leenahay cid alla ciddii ka shaqaysa maandooriyaha ama istiraada inta gaari la soo dhaco waxaa lagu haysanayaa deegaanahaysa c laamaha booliisku way soo qaban doonaan, waxayna horkeeni doonaan sharciga. Waxaa halkaani maanta taliska booliiska qaybta ay ka soo qabteen saddex eedeysane, saddexdaasoo eedeysane oo ka soo dhacay gaari magaalada Dhahar. Taliska booliiska qaybta markii riboodkuu soo gaaray wuxuu ka howlgalay saddexdii eedeysane iyo labadii gaari ee Probox ay soo qabteen. Sidaan xogaha ku heennana, gaarigaas la soo dhacay ee Proboxyada ah qamri Najiib iyo niman jooga Dhahar kala dhex maray oo qamri sidaan xogta ku helna ay qabteen laamaha ee booliiska ee ciidamada PMPF oo ay Najiib lahaa gaarigaa loo soo dhacay. Waxaan leenahay cid alla ciddii ka shaqaysa maandooriyaha ama istiraada inta gaari la soo dhaco waxaa lagu haysanayaa deegaanahaysa c laamaha booliisku way soo qaban doonaan, waxayna horkeeni doonaan sharciga. Waxaa halkaani maanta taliska booliiska qaybta ay ka soo qabteen saddex eedeysane, saddexdaasoo eedeysane oo ka soo dhacay gaari magaalada Dhahar. Taliska booliiska qaybta markii riboodkuu soo gaaray wuxuu ka howlgalay saddexdii eedeysane iyo labadii gaari ee Probox ay soo qabteen. Sidaan xogaha ku heennana, gaarigaas la soo dhacay ee Proboxyada ah qamri Najiib iyo niman jooga Dhahar kala dhex maray oo qamri sidaan xogta ku helna ay qabteen laamaha ee booliiska ee ciidamada PMPF oo ay Najiib lahaa gaarigaa loo soo dhacay. Waxaan leenahay cid alla ciddii ka shaqaysa maandooriyaha ama istiraada inta gaari la soo dhaco waxaa lagu haysanayaa deegaanahaysa c laamaha booliisku way soo qaban doonaan, waxayna horkeeni doonaan sharciga. Waxaa halkaani maanta taliska booliiska qaybta ay ka soo qabteen saddex eedeysane, saddexdaasoo eedeysane oo ka soo dhacay gaari magaalada Dhahar. Taliska booliiska qaybta markii riboodkuu soo gaaray wuxuu ka howlgalay saddexdii eedeysane iyo labadii gaari ee Probox ay soo qabteen. Sidaan xogaha ku heennana, gaarigaas la soo dhacay ee Proboxyada ah qamri Najiib iyo niman jooga Dhahar kala dhex maray oo qamri sidaan xogta ku helna ay qabteen laamaha ee booliiska ee ciidamada PMPF oo ay Najiib lahaa gaarigaa loo soo dhacay.
Waxaan leenahay cid alla ciddii ka shaqaysa maandooriyaha ama istiraada inta gaari lasoo dhaco waxaa lagu haysanayaa deegaana SSC. Laamaha booliisku way soo qaban doonaan, waxayna horkeeni doonaan sharciga. Waxaa halkaani maanta taliska booliiska qaybta ay ku soo qabteen saddex eedeysane, saddexdaasoo eedeysane oo ka soo dhacay gaari magaalada Dhahar. Taliska booliiska qaybta markii riboodkuu soo gaaray wuxuu ka howlgalay saddexdii eedeysane iyo labadii gaari ee Probox ay soo qabteen. Sidaan xogaha ku heennana, gaarigaas la soo dhacay ee Proboxyada ah qamri Najiib iyo niman jooga Dhahar kala dhex maray oo qamri sidaan xogta ku helna ay qabteen laamaha ee booliiska ee ciidamada PMPF oo ay Najiib lahaa gaarigaa loo soo dhacay. Waxaan leenahay cid alla ciddii ka shaqaysa maandooriyaha ama istiraada inta gaari lasoo dhaco waxaa lagu haysanayaa deegaana SSC. Laamaha booliisku way soo qaban doonaan, waxayna horkeeni doonaan sharciga.